Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, ayaa 28-kii bishan kala diray guddiga maaliyadda ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya sababo la xiriirta saameyntii iyo doodii ka dhalatay warbixintii guddiga maaliyadda ay kasoo saareen masuq maasuq lagu sameeyey miisaaniyadda, taasoo ay ku eedeeyeen wasaaradda maaliyadda, islamarkaasina guddiga dhexdiisa uu iskhilaafay. Qoraal ka soo baxay kusimaha guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, ayaa lagu kala diray guddiga, iyadoo guddoonku sheegay inuu soo dhisi doono guddiyo cusub. Arrintaasi ayaa dhalisay muran iyo khilaaf ka dhex jira xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho maxay arrintaasi ka qabaan kala dirista guddiga maaliyadda ee Golaha Shacabka? Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo la hadlay telefishinka Saab xafiiska uu ku leeyahay magaalada Muqdisho ayaa ka aragtiya dhiibtay.
Runtii horta guddiga maaliyadda kala dirtiis ma saxa mise sax ma aha? Taasu in laysku qabsadaaba ma aha. Waxaa hor taalla heer hoosaadkii baarlamaankii iyo odaynta loo codeeyey guddigaas baarlamaanka in la kasilo. Marka sharci ma noqon kara mase sharci ma noqon kara? Waa sharci weeye in la kala diraa. Wax hadda cillad kala nin meel ay ugu dhegan tahay haddee waa iska uun meesha adaga, laakiin kaasuu ka hadal ma laha. Guddoomiyaha baarlamaanka waa nin akhristay kolleyda, waa baraarugsan, inkastoo aqoontiisa guud ahaan aanan war ka haynin. Taasu ka hadal ma laha, waa sax weeye in la kala dira guddiga baarlamaanka uu kala dira, waa war sharciya weeye. Waxaan dhihi lahaa guddoomiyaha baarlamaanka, insha Allahu tacaala, in badan adduunyada waa soo noqday, nin siyaasiya tahay, ha ka fiirsaan dhihi lahaa.
Aragtida siyaasadda ee baarlamaanka horta wax midaysan ma aha. Baarlamaanku waa shacabka, shacabkuu matelayaa. Marka waa sidii oo mudacyo afkood waaya, lama laysuma keeni karo. Tan oo hadda khilaafka cusub iyo guddiga kala diristiisana waxaanu arkaa arrintii hore inay salka ku hayso oo ay la xiriirto oo guddoonkii hore baarlamaanka lagu bedelay, iyadiyo waddo kale ku timid un baanu arkaa. Marka waxba sidaasi male. Waa laga yaabaa in dowladda ay lug ku leedahay oo xukuumadda ay lug ku leedahay, si kale inay iyaga gudahooda isu haystaanna waa laga yaabaa, waa wax dhici kara. Xataa siyaasado kale oo ka fogfog intaas oo qolyaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada iyo inay ku lug leeyihiin waa laga yaabaa. Marka waddooyin badanay ku imaan kartaa, labadabana waa la sugi karaa inay daba dheeraato iyo inay soo gaabato. Annaga wax caddayna uma hayno, laakiin waa qasab inay ku yeelataa, kamaba maarmi kartaba inay lug ku lahaataa sida wax u dhacayaan iyo waxa dhacaya.
Mire Maxamed, Saab TV, magaalada Muqdisho.